بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأنفقوا ku bixiya maalkiina, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa, walaa tulquu biaydiikum ha ku ridina nafihiinna, ila tahlukati halaag, wa axsinuu wanaag sameeya, samafala, ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina samafalayaasha. Waa mar kale iyo darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, aayaddii n Ifham Aaya ama musalsalkii Ifham Aaya. Wuxuu Rabbi leeyahay: jidka Ilaahay ku bixiya waxa bixintiisa laydinka rabo, nafihiinna ha ku ridina halaag, samafala, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samaha fale. Aayaddan inta aynaan tafsiirkeeda u soo laabanin baan wax yar laba kelimo oo darsigii shalay ku jirtay yaynu yala dul istaagaynaa oo macna inoogu dhinnaa. Labadaa kelimo waxay ku jiraan aayaddii aan soo dhaafnay, ashahru alxaraamu bishahri alxaraami waalxurumaatu qisaas, iyo tii kasii horreyso falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Labadaa kelimo, falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wax colaad ah oo loo qaadi karo iyo xadgudub iyo dagaal iyo collaytan ma jiro ciddii aan daalim ahayn. Macnahaas haddii ay muslimiin fara badan ay fahmi lahaayeen, dhiig fara badan oo daadanayaa yaraan lahaa. Qofka aad dilayso eed ku xadgudbayso oo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa aad ku xadgudbayso, waxaa shardi ah inuu daalim yahay, gardarro inuu yahay. Gardarradaasna weliba daalim kaste kuma bannaano. Waa daalimka adigu aad ku kalifan tahay dulmigiisa inaad hor istaagto oo aad ka celiso dulmigii, oo dulmigii markuu ka istaagana, isagoo daalim ahaa hadda markuu dulmigii joojiyo waa laga joojinayaa. Haddii uu hadda daalim aha daqiiqada ka hor, haddii uu gardaraa oo dagaalkiisu bannaanaa, yaa la joojinayaa markuu isagii joojiya dagaalkii. Maxaad u malayn marka qofka aan dulmiba soo aan qabinba, ciduu doonaba ha ahaado, ama muslim ha ahaado ama muslim yuusan ahaanin, dilkiisa maxaad ku banaysan? Inaad disho maxaad ku banaysan? Waa kelimo guud marka, qolo gaar kuma aha. Cid aan daalim ahayn laguma xadgudbi karo. Waxaa meeshaa ka baxaysa shucuubta lagu xadgudbayo. Marka la iskhilaafo, khilaafkii aan loo fiirinaynin cidda uu raadaynayo. Dhinaca muslimiinta, dadka hadda wax qarxiya waxay qarxinayaan ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee, ayadda falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin way ka boodayaan. Train station buu istaagayaa, dadkii jooga buu iska qarxin. Diyaarad buu iska raacayaa, qofkii jooga buu iska qarxin. Dadkaa dulmi xaggay usoo mareen? Kuwa aan muslimiinta ahayn ee iyaguna ku xadgudbaya inta ay dadkii u qaybiyaan qeyb muqadas oo dhiigooda iyo maalkooda ay unan bannaanayn, haddii wax la yeelana in loo aaro ay tahay, iyo qeyb sidii la doono laga yeeli karo, kuwaasina iyaguna waa kuwa sharka oo dhan asal u ah. Xataa kan waa shay isaga asal u ah. Innagu marka muslimiinta haddaan nahay, daalim mooyeen cid aan daalim ahayn oo gardarayn oo weliba gardaradiisa ciddii ku kalifnayd inaad joojiso aan ahayn kuma xadgudbi karno. Islaamkeennu waa sidaa, musaalim baynu nahay. Inaan dagaal gallana dan baa inagu kaliftay, iskama dagaal iskama doono. Kelimada dambe, alxurumaatu qisaas, shay haddii uu qofku xaraam ku dhaco, Xaraamtii uu isagu ku dhacay wax lamida in lagu sameeyo shay buu qofka sameey. Qasaaska waxaa la yidhaahaa an yufcala bilfaacili mithla maa facal, qofku wuxuu sameeyey ee xumaanta ahaa in isagiina lagu sameeya. Aslan kelimadan falkan waa xumaan, markaasaa wuxuu sameeyey un lagu sameeyey. Qasaasta saasaa la yidhaha. Taasina macnaheedu waxaa weeye waa cadli, ha ku dhaafinin wixii uu sameeyey waxaan ahayn oo ka badan, wax uusan galabsanin ha ku qabsanin. Khalad haddii uu galo uun khaladkiisii oo kale adna isaga celi oo isaga difaac. Waalxurumaatu qisaas. Qasaasku waxaynu nidhi almusaawaatu waalmumaathala, waa labadii qofku shaygii uu sameeyey iyo kii lagaga jawaabay inay siman yihiin. Bal fiir islaamku sida uu u ilaalinayo xataa marka cadow lala dagaalamayo, sida uu u ilaalinayo. Kelimadana sidaa u ogow oo adigu xataa haddaad dagaal ku jirto sidaa doonto uun ma yeeli kartid. Falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraami waalxurumaatu qisaas. Mar kelimadu meesha kuma xirna marka sabab nusuulkii aynu ku sheegnaye waa sida oo musaawaad iyo labada falkii uu qofku geystay iyo ee lagu ciqaabayay iyo ciqaabtu waa inay isleeyihiin, waa inay isleeyihiin. Nacam, waxaa hadda ugu badan qof baa xaakima, qof baa hadal dhahaya, hadal buu ku dhahayaa, waa hadal hadda fal maha ogow, intuu yimaad buu dilayaa. Hadduu hadal dhahayn hadal lagu dhahay ahayd. Marka waa waxaan darsiga inaga wax aada u fara badan oo gaal iyo muslimba ku badan weeye waqtigan aynu joogno, laakiin islaamku waa sidaa. Xataa qofku hadduu khalad galo khaladkiisii unbaa uun ku lamida lagu samaynaya. Wa anfiquu fii sabiili illaah, ayadan wuxuu Rabbi leeyahay jidka Ilaahay ku bixiya wax. Jidka Ilaahay maxaa la yidhaha? Sabiilillah waa maxay? Sabiilullah waxaa weeye wax kaste oo Ilaahay uu raadi ka yahay kolka aad ku bixiso maalkaaga, fa anta anfaqta fii sabiili illah. Waxaa soo galaya wixii waajibka ahaa oo inaad bixisaba lagugu waajibiyey, sida inaad ciyaalkaaga iyo dadka aad adigu biisho, aada wax siiso, infaaq fii sabiilillaahi weeye. Ajirna baad ka helaysaa ka badan ajriga shayga sadaqada ee sunnada ee meelaha aad ku bixiso ka badan yaad ka helaysaa. Qofka waajibka uu kugu yahay infaaqiisa inaad bixiso. Waxaa ka mid a infaaqa caam oo shan alcaam lagu bixiyo, wax sida guud dowladda lagu caawiyo, ciidamada muslimiinta lagu caawiyo, yani arrimaha guud, jidadka lagu dadka jidka marka la bixinayo, la samaynayo jidkii, ceelashii la qodayey, jidadkii dadku marayeen, yani wax kasta oo Ilaahay uu raadi ka yahay, laakiin shan alcaam ana wuu soo gelayaa. Waxaa soo galay cibaadadii adiga kugu tacalluqday sida xajkii, cumradii. Waxaa soo galaysa calaaqaat alijtimaaciya, sida raximka xidhiirhkiisii, sadaqadii lagu bixinaya, masaakiinta la siinayay. Waxaasoo dhan waa wax uu Ilaahay amray. Maalkaaga marka aad ku bixisana jidkii Ilaahay baad ku bixisay. Jihaadku marka waa qeyb ka mid ah oo markii fii sabiilillahi inaad jihaadun la soo booda ma ahee. Fii sabiilillaahi jihaadku waa ka mid, laakiin wax jidka wax kasta, jid walba oo Ilaahay in wax lagu bixiyo uu amray yaa laleeyahay waxaaga ha ku bakhaylin ee bixi. Gacmihiina kelimadan walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, lafdiga haddii la yidhaaha la fasiro, waxaa jira tafsiir, tarjama la yidhaha tarjamat alafdi, waa tarjama xarfiya la yidhaha, iyo tarjamat almacna. Tarjama xarfiya macnuhu wuu khaldamaa. Sidaa darteed kelimadan aydiikum gacnihiina wey, ha ku ridina gacnihiina halaag lagama wada gacno, waxaa laga wadaa naftiina halaag ha ku ridina. Maxaa isu keenay xoolaha bixiya naftiinana halaagina? Oo naftii haddii aan la halaagin ee nafti haddaan wax la bixinin halaag miyaa jira? Ha halaag weeye. Cadho Ilaahay baa dhacaysa. Marka hore faradkii baad inaad gudda aad diiday, maalkii lagugu lahaa ee xaqa kugu ahaabaad inaad bixiso diiday, halaag baa dhacaya. Marka koobaad diinka diin ahaan baad u halaagsamaysaa oo waajibaadkii baad ka tagtay oo muxaramaad baad ku dhacday. Marka labaadna haddii waxbixinta la daayo oo matalan kolkii jihaadkao kaleeto aan jihaadkii lagu bixinin, Hanigii uusan faqiirkii wax siinin, waalidkii uusan ilmihii wax siinin, dadka xuquuqdooda loo dowladdii aynan dadkii xaqoodii siinin oo aysan xaqii ay ku lahaayeen shacabku, maalkii caamka ahaa afraad yar un urursato. Waxaan aad arkaysa mashaakilahoo dhan cadli xumadaasu ka dhashay. Adartan bulshooyinkan wada waalana qoryaha la wada ordaysa waa bulsho xaqoodii weyday oo markaa inay xoog kusoo dhacsato doonaysa, marka dambena isu bedelayso fawdi iyo waxaan loo baahnayn. Waxaasoo dhan wuxuu ka yimid qofkii xaqa lahaa oo xaqiisii la siin waayey. Infaaqa maalka keliya ma aha. Infaaqa waxaa la yidhaahaa ixsaan kaste oo qofka lagu leeyahay oo xaqiisa, xataa cilmigaa ka mid a infaaq weeye, waxaa ka mid a nasiixada, waxaa ka mid a cadliga, shayga qofku kale u gudbiyo macnaha caamka ana wuu qaataa infaaqu. Sidaa darteed jidkii Ilaahay wixii aada hayseen ee awoodiina ku jiray ee maal ahaa, ee cilmi ahaa, ee sultadood xaq u adeegsata ahaa ku bixiya. Taa haddii la waaye waad halaagsamaysaan, halaag baa dhacaya haddii taa la waaye. Wanaag sameeya, warbilay ixsaan sameeya. Kelimadan ixsaan, axsinu, samafalka, axsinu wanaajiya, mafcuulkii baa la xadfay oo axsinuu fil infaaqi lama odhanin, kolaad wax bixinaysaan lama odhanin. Maxaa yeelay ixsaanku shay walba oo ma'muur ah oo la is amray in sida ugu wanaagsan loo sameeyaa laga rabaa. Cibaadadii sida wanaagsan loo sameeyo, mucaamaladii sida ugu wanaagsan loo sameeyo, xuquuqdii lagu lahaa gudashadeeda sida ugu wanaagsan loo sameeyo. War wanaag sameeya, ku samafala afcaashiina iyo aqwaashiina iyo mucaamalaadkiina wanaag ku sameeya. Kuwaa muxsiniinta abuu Rabbi jecel yahay. Matalan infaaq oo kale, marka wax la bixinayo oo wa anfiquba hadda meesha inoo taale, waxaa laga rabaa qofku bayna alisraafi waaliqtaar, in uu qofku uu ku bixiyo isaga oo aan saydhsaydhaynin maalkii, cidhiidhyeynina dadkii uu wax siinayay ee xuquuqda ku lahaa. Qofkan xuquuqdii lagu cidhiidhi, xuquuqdii lagu lahaa uu lahaa lagu cidhiidhyin, aan lagana israafayn oo xadgudub laga samaynin. Faraa'ishii oo kaleeto ixsaan bay leedahay, siday tahay in loo gutoon wax lagu darin waqti aan lagana gaabinin. Yani shay walba oo lagaa rabo ixsaan bay leedahay. Sabab nusuul yar baa aayadda lagu sheegaayo. Waxaa dhacday mar nabiga asxaabtiisii ciidan ay ku jiraan oo muslimiina yaa ciidan gaala la dagaalamay. Ciidanka gaaladu marka ciidan fara badan bay ahaayeen. Nin muslimiintii ka mid ah safkii gaalada oo daftuuna weli bilaabanin dagaalkiiba, ilaa waagi hore waa laysu safan jiro, inta laysu saftaa marka dambe qofba qof aadi jiray. Marka nin muslimiintii ka mid ah gaaladii oo saf weyn ku jirto hortooda jooga buu ciidankii intuusan dagaalkii bilaabay cararay, bartanku u galay, wixii uu yeeli karay buu yeelay. Dadkiibaa waxay yidhaheen ninkaasi intay ku dhawaaqeen waxay dhaheen: "Subxaana Allah, yulqii biyadayhi ila tahluka." Ninkan wuu ishalaagay oo isku dhex tuuridda oo cadowga isku dhex tuuray bay waxu arkeen in aayaddu ay macnahaas oo kale sheegayso. Aayaddana macnaheedu waa kaan soo sheegnay oo xuquuqda oo la gudan waayay halaag bay keentaabaa laga wadaa. Waa aayaddan macno fara badan oo khaldan baa loo adeegsadaa. Abu Ayuub oo asxaabtii nabiga ka mid oo ansaari a istaagay: "War dhegaysta, aayaddu sidaad u fasirteen ma ahayd. Annaga waagii ay soo degaysay, yani sabab nusuulkeeda qayb ka ahayn haddaan ansaar nahay. Kolkii islaamka Ilaahay uu quweeyey oo ay muslimiintii bateen, waagi hore annaga keliya islaamku nasaaraa oo muhaajiriintii iyo annagun baanu ahayne, kolkii muslimiintii bateen oo islaamkii quwoobay yaan waxaanu samaynay, waxaan isnidhi hadda muslimiintii way bateen, laydima baahnay, idinku waa kii muddo aad jihaadka mashquulka ku ahaydeene, bal mar labaad kasabkii maadiga aha iyo adduunyadu usoo noqdaan isnidhi. Markaasuu qaarkana jihaadkii joojiyey. Kolkaas aayaddani soo degtoo la yidhi: war jihaadka haddaad joojisaan naftiinaad halaagteen." Waana saxoode, xuquuqdii lagugu lahaa ood qaarkeed joojisay way halaag bay qaarkeed noqonaysaa. Macnuhu marka waa sidaa sida caamka ahoo xuquuqda oo la guto oo la bixiyo baa yaa waxay tahay amaankii. Xuquuqdii oo la gudan waayana waxay tahay halaagii. Halaagii bay tahay oo qofku naftiisu diin ahaan u halaagsamayaa, bulshadii baa isku halaagsamaysa hadday dowladda xuquuqdeedii siin weydo, hanigii iyo faqiirkii baa coloobaya, hanigii waa la dhacaya hadduu xuquuqdii gudan waayo. Mid dhinac walba oo xaq jira hadduu bixin waayo, dhinacii kaleeta markaa thawro ku samaynaya. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, ilaah jidkiisa, dariiqada uu Rabbi baneeyey ku bixiya waxa aad haysaane awooda iyo samafalka. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacnihiina, oo laga wado bianfusikum, nafihiina ha ku ridina, ila tahlukati, halaag, oo xuquuqdii oo la gudan waaya halaag buu ku dambeeyaa. Wa axsinuu, wanaag sameeya.
Ina Allaha allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeye. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.